Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Meel kastoo adduunka ka joogtaan iyo soo dhawaada, kheer iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Commentkan galeyna khiyaarta sharafta leh ee ku xiran Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada. Maanta live ma soo geli karo. Goos goos inaan iskugu soo tuura meesha maahane. Live waa mayey. So commentka soo gala insha Allah. Commentka luuqa, commentka channelka. Su-aalaha kheyr qaba Allaha ka dhigo. Su-aalahan galeynaa, soo dhawaada. Waa idin salaama dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo farxad soo dhawaada. Meeshan waxaa ka faa'iidaan oo dhiirigelina Allah idinku anfacdo. Allah annagana khayrkeedana siiyo. Afkeenana waxsan Allaha ka keeno. Yaa aniga dadka qaar markaan dhegaystay lafaheygaanba u baqay. Hee, lafaheygaa u baqooyaa. Ii soo dhawaada. Qofkaan baqan waa loo baqdaa halayiri mogti. Commentkaan galaynaa, waxaa u koreyso qofkan ku arka commentka wax wanaagsan dhigo, anigana love like ku siinaa. Ayaantan comment ma garaaco oo ma qorqoro. Ila garteeno, maamadiina waxay noqotay Abu okiyaale. You see, that's my okiyaale, that's my glasses, waa muraayadeydii. Soo dhawaada. Marka koraan kaaga jeedaa, of course waa akhri karaa, intaas waa dhaama, alxamdulilah, alxamdulilah, laakiin wax ma gargaraaci karo, koraan ka sheegaa. Laakiin ya soo dhawaada, khayr farxad, soo dhawaada. Nawaal Axmeda ugu koreyso oo 2 daqiiqo ka hor, 2 minute ago, commentka soo gasho. Waxay tiri: "Maama waana waa ku salaamay." Oraday ku marta meesha. Maama waa kaa qaaday. Soo dhawo, khayr iyo farxad, soo dhawo. Videogii u dambeeyay hadda oo lecturekay ku dhex jirtaa weli wuu socdaa, yaa saacaduu socdaa, dhadhawaad 40 daqiiqoo socdaa. 2 minute ago bay soo gashay, marka waa soo tuurtay. Soo dhawo maama. Safiya Geedi, guddoomiye sare, lovena siisay, jazaakallah. Soo dhawo Safiya Geedi ahaa. Safiya Geedi, markaa arka dhowr meelaan kaa fishayaa. Love, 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 maasha Allah, thank you, khayr Allah ku siiyo. Samiira Khaliif 2 saac ka hor ay tiri: "Assalaamu calaykum maamuwaana." Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Video kasta ood ku nasato commentka markaad dhiibtid, videogaagina koroo imaanaa commentka. So now I know videoga aad dhegeysanaysay. Kuwa gaagaaban, kuwa adeega leh, kuwa dheerdheer, midaa kusoo nasanaysa macni aqaana. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad, soo dhawaada. Farxiyo Guutaale love badan ayna siisay anigii adinkaba, jazaakallah. Aniguna love iyo like-gaan ku siiyey. Safiya Guutaale, soo dhawow maama. Safiya Guuleed, samidaa qadka soo gashay, maasha Allah, soo dhawaada. Haye, Farxiyo Guutaale waxay tiri: "Assalaamu calaykum habo qaali, shukran." Programay dhegeysataa malaha cajabiyey gabadha, kheyr Allah kusii, soo dhawow. Khamar Abshir Xuseen waa walaalaha channelka fadhiya, iyadana waxay tiri: "Maamuwaano, aniga halaygu daro message, horena waan kaaga codsaday." Okay, habaryaray, maxaa lagugu daraa qurxey? Haa, programka cusub, programkaas horta raaligelinaa ka bixiyo, hadal hilmaam kuma jiree. Qolka cusub oo gabdhaha dhuudhuujinta loo furay wuxuu quseeyaa dadka ballanta dhiganayo ama dadka dhigtay oon already la hadlaayo oon warka u wadayo waanada iyo nafaqada. Marka qolkii dadkii soo raadiyey, sorry, dad aad u fara badan, 600 oo qofoodaa soo raadisay, nambaro badanaa laiga soo raadiyey oo lagu soo celceliyey, maxaa coda, maxaa iga dabagee ah, laakiin 600 oo qofood maan qaabili karaa? Ilaaha ileh yaa dadka oo sii xag jira maaragta, bahashada ku adkaatay, ballantana baxsanaayo, nafaqadana baranaayo, qoranaayo, raadsanayo, dadkaasoo quseeya. Ee adigoo xoogaa sheekadaada iska wacanta, abaryare, iska dhaaf, haba raadininba booska. Waxa waaye gabdhaha codka ii reebay maanta oo dhan codadaa dhegeysanaya ee dhahay arrinkan saasuu iigu adkaaday, dadkaasaa loogu talagalay. Dadku ku adag yahay, dadku u fiican yaho, bil walba caadadooda helo, ugxaantooda u wacan tahayo, ilma qaadista u sahlan tahay, sheekadooda baraambarka tataada maabar naga dhaaf. Halkaanaan fadhinaa, meeshaanaan idiin soo galaa. Sheekadeyda haddaa rabtiin live iyo recordedba halkaana idiin joogaa, laakiin luuqa hoose gabadha arrinkeedu sii xag jira besaan u ogolahay.
Iyo gabadha Amazonka adeega karto, iyo gabadha shaqaysato oo wax gadan karto. Dee hadhow aad cuntadii ku kor qaracmaysaa soomaa iyo nafaqadii. Alla maneeli karooy, alla shaaxu wacnaaya, alla kaniinku fiicnaaya, alla saliidii wacneedaa ka dhaceyso. Marka hadhow aad qaqaracmaynaaya, naga dhaafa. Khayr Allah ay siiye. Midda kale, haddaadan weligaaba isku rooroonaanin xataa waa adagtahay, moogtahay meesha waa in isku roonaatid waa. Haye, noo wada, khayr Allah ay siiyo. Canab Xasan waxay tiri: "Asalaamu calaykum maamo, waad noo dadaashay. Hee, Ilaahay ha kuu dadaalo." Aamiin yaa rabbi. Wax walbe jeceshahay janno ugu horeyso Allah ha ku siiyo. Habo, igu dar qolka cusub. Yaa aamiin, ducadaada Allah ii aqbalo. Habaryarey Canabey, qolku waa saas, qolka gabadhii ballanta dhigataa tegi doonto iyo qaybaha kaleba. Cashir bixinta camal waaye. Gabdhaha dabiibka ku jiro, sida cashir bixinta idinkugu soo dhacda cashirka ayaa dhuudhuujintan hadda albaabka loo xiranayane ee noqon doonta insha Allah. Marka soo dhawaada. Hadda waa idin geeyey, half waa joogtiin, halfkii kalena kolley anaanan u jawaabin, dad badan waa soo jawaabeen programka ku jiro. Dadka cusubna khayr Allah idin siiyee, faahfaahinta dhegeysta, faahfaahinaa idin siin doonaa. Qofkii qadka soo galo soo raadiyo oo nambarkan hortiina yaala la soo xiriiro. Haddaad programka cusub kusoo gaarto insha Allah, faahfaahinta fiiri. Haddaad programka u baahan tahayna hore ka dalbo. Hadduu buuxsamo dhib male, waa iska kay sugi doontaa goorkan soo celiyo programkan oo kale. Haye haye maama, insha Allah ila soo xiriir Canabey. Meelaad kala joogtaana ma aqaano. Yaa waa gabdhaha hore u heli kara programka cusub iyo programkii horeba. Waxaa heli kara gabdhaha ila hadlo, baahidooda sheegto, arrinka siduu ugu adag yahay sheegto, haddii xaajigaada ku adag tahay iyo haddii adiga kugu adag tahay, wixii durugsan oo arrina ilaa damageka intuu gaarsiisan yahay, maxaad la tacaalaysaa. Waa inaad hadli karto. Qofaan marnaba hadli karin been maha markii la yiri qofkii aamuso hooyadiisaa qadiso. Soo dhawaada, Ilaahay oo na qadin rabbiyo. Haye, Qamar waxay tiri: "Habo, ma arko, sideen uga qayb qaataa?" Waa in layla soo xiriiro, nambarada hortaada yaallo la soo xiriir. Wala war lama soo koobi karo, hadal saacad ahaa intaan dhigay ee dadkii weli waxay leeyihin intaan kuu soo maraa. Nambaradan hortaada yaallo WhatsAppkiisa soo gal, fartiin hufanoo hagaagsan dhig, iska iloobin magacaaga. Ma u baahna, qasab maaha inaad saddexdo, laakiin haddaad saddexdana dhib male. Hiblaayaa laydhahaa, waddankaasaan joogaa maamooy, dhuudhuujintaad ka hadashaa ay anfacayso ama aan soo niyeystay ama aan isleeyahay bal nasiibka ku fiiri waxaan ka bartoon ka qorto. Da meesha waa meel information, habar yar. Anintaa gurigaaga imaado jaariyaddii kuu maraq karinaysa ma yihi. Waa laguu tilmaamaasa maraqaaga, waa inaad karsan kartaa maraqaaga, waa inaad karsan kartaa shaaxaada, waa inaad gadan kartaa nafaqadaada. Haddaad saas rabto, macquul inaan cawadaba kula shaqeeyo. Laakiin haddaadan waxba ogolayn, da saaxiib meeshaadaad joogi, gidaarka YouTube igala soco. Soo dhawow. Laakiin haddaad leedahay wixii lay tilmaamo waa qaadanaa, anigu tale ma diido, tale waa tii Ilaahay. Welcome. Haya Qamare, ila soo xiriir habarin adigana insha Allah haddaad awoodo. Saan u shaqeeyana haddaad rabto waayaa, haddaadan rabin ka leexo. Haye, gabadhan kale waxaa la yidhahdaa Uma Rayaan, love na siisay, jasaakallah. Yaa idinka iloobin ba like iyo loveka. Qofkan commentka ku arko waa siinaa. Soo dhawaada. Safiya Guuleed, soo dhawow. Safiya Geedi waa actually. Soo dhawow. Haweeye Cabdi love na siisa. Haweeyo, thank you. Soo dhawow mama. Gabdhaha supportka dabiibka fadhiyo oon beri lasoo shaqeeyey, programka cusub waa heli kartiin insha Allah. Adigoo reer dabiibaad geli doontaa, laakiin waa inay akhbaartaada isoo gaarto, waa inaad ballan kala dhigataa, waa inaad codsi soo gudbisaa. Midda kale, maxay noo kala dambeeyey? Soo dhawaada. Sahro da 234 waxay tiri: "Maamoanoy, magacayga waa Sahro, habar yar, waan xanuunsanahay." Ilaahay ku caafiya maamo. Waxaan soo maray qalliin makaanka. Abuu abuu, Ilaahay ku caafiyo. Haye, come. You wanna come to me? You wanna come? Yes, I am recording. Come back. I am recording. Haysa. Waxaan soo maray tiri, maasha Allah, waxaan soo maray qalliin, wax caadaana ma haayo, ugxaantana waa daciif laygu yiri. Maamo, maxaan sameeyaa? Habaryara, Ilaaha ku caafiyo, ugxaantana Ilaah kuu koriyo.
Niyadda dhiso, habi noqo. Hadda qalliinka makaankood martayna maamaa micnaha ood u martay maaqaan, ma buraa la qalaayay, ma tubooyinaa la falaashayay, ma wax kaloo scar tissue gudaha ku jiraa lasoo jaraayay, ma aqaan habaryare. Qalliinka de warkii ma faahfaahsanee, nambaradan intaa soo gasha fartiintoo hufan xagga iska dhigo, waa kuu soo jawaabaa. Okay, ugxaantoo daciifa insha Allah haddaan ishaleelno habaryar, laakiin waa inaad ku kay sheegtaa oo tiraahdi gabadhaa commentka ka akhrinaysa Sahraan ahay, da 2, 3, 4 waa aniga habaryar. Marka insha Allah codkaagana xagga dhigo. Inta de cod leysma maqla, ma ogtahay, laakiin xagga codkaagayaan maqlayaa insha Allah. Qoraalka iga daaya luuqa markaa soo gashaan channelka, waa ku khasbanaya inaan qoraalka akhriyo because cod ma qabanayo, laakiin qoraalkaasoo warkii meesha ku imaanaya. Haye, marka ugxaan la korinaayo, horta qof walba wuxuu cunuu ciidamiyaa. Kow, midda kale, dumar haddaan nahayna niyadoo faraxsan aaday noo caawisaa. Niyadda farxiya, Allah naga farxiyo. Midda kale, ilmo yar caawa markaad dhasho, sida aad qado quraacasho u siinaysid, caanaha saacad saacad aad ugu habaysid, waa inaad adigu afka uga quudataa cunnada saacad saacad. Laakiin maanta giddiga wax cuni maa, habeenkii cashada waa ka tegaa, waxaan doonaan cunaa, ugxaantii aa shuuqda markaa maqlana waa qaracma. Dee habaryaree mays gasho. Soomaalida xooggii adi ka batay. Ugxaan korin waa baby korin. Khayr Allah idi siiye, iskoolkooliya. Hadda qolkan cusub oo idii furay koolkoolin lee loo galooyaa. Maanta oo dhan ammaanaa soo gelaysa. Xataa YouTube-ka haddaan cagta ka yaray ala yaabinina, luuq hoosaan galay, albaab hoosaan soo xirtay, laakiin waxaan isku daya inaa idiin imaado. Khayr Allah idi siiyo. Habar yar, kori ugxaanta oo khayr ku kori, oo duca ku kori, oo nafaqo ku kori, oo koolkoolis ku kori. Gabdhaha qaar weligood ismay koolkoolinin. Nafaqada iyo koolkooliska, isku roonnimada waa wax barasho u baahan. Hadda inaad wax barataba hadday kugu culus tahay, maxaa laguu qaban karaa? Qaylo laguma ogolo, in lagugu qayliyo, in lagaa qaylisiiyaba, iyo inaad adigu qaylisaba. Kow, baahi laguma ogolo, Ilaahay nama bada eh. Qada quraacasho qurux badan, ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc, isbar, isbar. Annaga dad badanoo waxaan aan haysanaa qudaar ka carara oo hooskooda ka carara, aan qudaarta taabanaynin. Masajada qaar waxaa lay duubaa, ma baahdo, baahiba ma dareemo. Ilaahay markiisii amuurihiisa waaweyn. Markaad gurto oo qoyaanku baaba'o, ugxaantu shuuqdo oo hormoonku joogsado, wax walba isdardaraan, waxaa leedahay halayga soo gaaro. Habaryar, waxaan kuu sheegaa, gabar 60 jir ahaa qadka soo gasho, ajnabiyahoo tiri, "Dhiiggan goorma iga joogsanaa?" Weligiin ma maqasheen afkiyaa juuqda gabe, afkiyaa juuqda i gabe? Sida gabdhaheena 30-ka iyo 40-ka iyo 50-kaba weli aan gaarin qaarkood u caada laayihiin, gabdhaha ajnabigaane 60-kii aan gaaray goormuu iga go'aa, goormuu nigiska cad aan dib u xiran karaa? Yaa gabadha yartaa oon 10-ka sano gaarin nigis caday xiran kartaa, because waa nadiif, waa qaleyl, saxray kaadi basaa ka timaada, dry dhag, waa baby, weli mayna gaarin howlaha ila gara ah. 60-ka marka dhanka kale loo dhaafana, hadde nadiifaa layska noqdaa mugta. Yaa adiga dhanaa carfaysid xilliga aad shiiraysid ood dhididaysid ood kululaanaysid ood xanaaqaysid oo adduunya oon yaa ila gara aad tahay, waa xilligan dhexe uu hormoonku saa kuu walwaalinayo. Xataa mararka qaar afxumo dadka qaar hadal hadday maagaan qaabdarray u hadlaayaan. Xilligaad weynaato waa yeelaa tahay, soo maaha? Qof dhifa maahane, inta badan waayeelku waa iska hadal degan yahay. Maandhaay waa fiicanahay, maandhaay waa nabad qaba, maandhaay. Ilmaha yaryarkaana waa aragtee, dood ma qabaan, waa iska baby, waxba ma qabaan dood, waa caadi, ilmo yar. Laakiin dadka kulul ee kabaha kuu gelina, Ilaahay hadduuna qof wanaagsan ka dhigin, waa dhalinyarada hormoonkaasaa kuu kululeynaya. Yaa waxbaad tiirinaysaa maanta o dhan, waxaa loo jeedinaad iska celini. Qofkii hadla xataa waad qabsanaysaa adoo qofkii waxba kuu dhibin. Haye, soo dhawo habar, ugxaanta Allah kula koriyo, isku roon noqo insha Allah. Sidwiin Axmed, habari magacaaga haddaan qaldi soori, saasuu unu qorayaa meesha. Waxay tiri maama, waxay tiri, "Assalaamu calaykum maama, jazaaka Allah khayr, Allah ku siiyo." Wa iyaaka maama, soo dhawo, khayr Allah ku siiyo. Khadiija aan arkaa, Khadiija Maxamed Cumar ya waxay tiri, "Abaayo, assalaamu calaykum, tartiib iskaga jar Qof waxay la hadlaysaa commentka aan soo galaan u malaynaya. Waa hadalkaanaan wada, dadku hadalay ku darsan karaan, mugtahay? Hadalkaasay wadaa malaynaya. Isku duwo in aad isku day inaad guursato. Waa talooyinaan bixinaya malaha soo dhex gasha abaayada. Haa, loofna way siisay. Kheyr Allah ku siiya abaaya. Isdhiirigeliya, isdhiirigeliya abri. Kheyr Allah ku siiya, jazaak Allah. Waxay tiri: "Assalaamu calaykum inta meesha ku jirto, hee, dhammaan maamada u horeyso, hee, guul insha Allah." Maasha Allah, jazaak Allah mama. Farxaannimada wax naga siiya qaaliya, kheyr Allah isiiya. Samaa Janal waxay tiri: "Shukran maama waano." Janal waay umalaynaa gabadha, waa YouTube le umalaynaa, maxaan ka aqaanaa? Samaa Janal aa ujeedaa. Khadiijo Maxamedaa soo noqotay, waxay tiri: "Assalaamu calaykum dhammaan inta meesha ku jirto," may tiri, inta meesha fadhiso oo maamada u horeyso, love badan waa nala siiyey. Jazaaka Allah. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Commentkaana noo akhrinayo, commentka waa dheer yahay, mar kale inaan noo akhriyay noqonaysaa. Commentkii luuqana waa isugooyaaya, kanaa iska sii wadanaa ka luuqa, mar kalaan soo galaa, yaa mar kalaan soo galaynaa, sug, labaan ka kala dhigaya. Haye, Faadumo Xuseen waxay tiri: "Assalaamu calaykum maama, see tahay caafimaadka?" Alxamdulilah, waa fiicanaha, Ilaahu ii siyaadi, adna ku sii. Love isiisay, jasaakallah. Waxay tiri: "Maasha Allah, canuuni waaye." Haa, canuuni ma aragti? Aniga kaan Hindiga kasoo qaaday yara madmadoow oo dhexda ka noqda, waa tas biinka ugu riday, laakiin canuuniga dhexdiisa suf cad waa. Markaasaa macaanta macaanta ilaa haddaan kaaga sheekay aadan hadda cararin, heer sare waay, nafaqada ka buuxdana waa maasha Allah tabaarakallah. Qofay ugu qoran tahay Maxamed Daauud, maya, Homan, I don't know wax laga wado. Daauud, waa ku salaam maama. Ubaxii waxaabana la siiyeyba iyo love. Nin miyaa talo? Maama, waa ku salaam, gabar haddaa tahayne soo dhawaada. Um Saciid, Um Saciid ama Uma Saciid: "Assalaamu calaykum maamwaana, io waran." Waa gabar la dhaho Umu Saciid. Soo dhawow maama macaane. Magacaagahe Umu Saciid meeheen markii lagu dhalay moogido habaryar? Magacaaga magac kale oo ahay, magacaaga noo sheeg. Ummadan Ilaaha kaa dhigay, Ilaahay ha ka yeelay intaan uma ahayne. Soo dhawow maama, isbarasho wanaagsan. Saynab Maxamed waxay tiri: "Maasha Allah, Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban ha ku siiyo." Alla ducadaas jecliyaa. Jazaakallah maama, dhammaanteen, dhammaanteen, dhammaanteen. Haye, maasha Allah habo. Yaasmiin Xasan waxay tiri: "Maasha Allah habo." Waxa waa program hore ee fiirsatay. Haye, Zaynab Maxamed waxay tiri: "Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah." Duceeye, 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 kheyr Allah isiiyo. Saaxiibkii duceeyaa saaxiib ugu fiican caro. Soo dhawaada. Ya saaxiibada qaarkood say dadka u galayaan. Yeah, what kind of subscribe is that? Qofkaa lala saaxiibaa subscribe loo noqonaa, moodkana waa loo dhex fadhinaa, caayna waa loo taariiqeena. What kind of saaxiib is that? Saaxiibka ha kuu duceeyo, love like-na ha ku siiyo, ha ku siboodo, ha ku weeshado, Ilaahay idankiisa ha kaa faa'iido. Aamiin yaa rabbi. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Cadeey Cabdalle. Waxay tiri insha Allah, hadalkaygii dhegeysanaysaa umaleynaa. Haddana waxay tiri: "Ilaahow xaalkeen, ilaahow xaalkeen." Aamiin yaa rabbi. Hadda waxay tiri: "Ilaahow kheyr ha ku siiyo." Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Aniga ila hadlaysaa, love ilaaga ku siiyo. Jazaaka Allah dhammaanteenba. Zaynab Maxamed waxay tiri: "Alxamdulilah, adinkana Ilaahay ha idiin fududeeyo." Waxay u wadaa warkaa umaleynaa dadka wax ka tabanayo caafimaadka. Aamiin yaa rabbi. Hadalka intuu kugu socdaa hadal kugu soo dhacaa moogta, hadalaa hadal dhalaan maqli jireen. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Zaynab Maxamed commentka le waa waxa aqrinoyaa, waa soo geli kartaa qof walboon like iyo love siiyey meeshaa ku arki kartaa. Waxay tiri maasha Allah. Haye, maasha Allah. Hibo King Yare, Hibo King Yare, hadda ka horna inaa magacaas arkaa umaleynaa. Maasha Allah, waana salaante, like-na siisay, love-na siisay, kheyr Allah ku siiyo. Xabiibo Cabdi waxayna siisay love badan iyo ubax. Waxay tiri wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay soo dhageysatay programkii oo maxaa la xanuuniga. Jamiila, Jamiila, love like ubaxan la siiyey. Jazakallah maama, soo dhawo Jamiila. Jamiila waxay tiri maasha Allah maama waana, thank you so much.
Gabarta afar xabo Ingiriisi igu soo tuurtay. Okay, soo dhawow, thank you, you welcome, you welcome. Yeah, aniga iga dhumay afarta xabo Ingiriiska iga dhumay. Soo dhawow, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Xabiibi waxay tiri maasha Allah, waan kuu fiicana, jazaakallah. Soo dhawow, soo dhawow, kheyr Allah ku siiya, Allah kuu siyaadi fiicnaanta. Meesha waa meel waana, waa meel saaxiib, yaa lagugu kicin yaa. Haddii lagugu kaco intaa warkaan dhegaysanaysa qosol qosolkan, shaydaanka iska naar saaxiib, shaydaanka yac naga dheh, ha iloobin. Waxaa la yidhi qosol aan lagula qabin qalbiga waxyeela. Haddaan anigu qoslo qac ha dhihin, adigana dhinacaada ka qosol. Komanka intaa usoo carartay hi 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 ku qor, oo kii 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 ku qor, oo wejiga kuusanoo ixi dhahayo ilkaha waaweyn soo sawir. Qosolka dhinacaada ka soo gal, cidi kuuma diidinin. A Maxamed. A Maxamed, Maxamed eberko, Maxamed miya? Ma ogi, gabar miya, wiil miya? Waxaa la yidhi waa saxan tahay, qofka wax kaste kama jawaabi karo. Yaa kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allah ku siiyo. Wallahi wax kasta lagama jawaabi karo. Yaa wax kasta anaa aqaan hadduu qofku ku dhaho khatar. Yaa haye, maxaa tiri? Ma garan karo, Allah ayaa wax kasta og. Oh, maasha Allah, tabaarak Allah. Yes, Ilaaha wax kasta og, wallaahi been ma aha. Waana idinka raaligelina waxyaabaha qaar ma aqaani haddaa ku dhaho, hayla yaabin, meel kale Allaha ka sahla ducadan kugu kubaa. Qofka a ugu qoran tahay Maxamed, thank you. Gabar haddaa tahay, wiil haddaa tahay. Yaa Luul Cumar waxay tiri assalaamu calaykum maamo waano, habo macaan, see tahay? Jazaakallah. Alaabtan lagama helo Soomaaliya, xagee ka heli karaa? Niido abo videoga sharmee waa malaa 3 sano ka hor waa maleynaa. Yaa caano u fiican ugxaan kobcinta iyo lafa xanuunka, mar hore ah videogaas. Habaryaree, caano geela haysataa, caano aricada haysataa, caano lo-aada haysataa, yaa caano booro waa la helaa. Waxaa ku jira nafaqaa ku jirto oo kalooyin kale meelaha kale laga helhelo ma ogyahay habaryaree. Yaa videogaas linkiisana ma soo gelinine, mar kale inaan u noqono waa nafaqadii. Ya channelka haddii la siboodo, maybe inaa idiin adeego. Ya waagi hore waxa waaye waa adeegi jiray, juhdi badan idin geli jiray. Hadda waxa waaye waa iga kala jeejeesateen umaleyna, anoo iska jeestay. Yaa laygu daaranayaa inaa idiin adeego, waa jeclahay. Abar Allaha kuu sahlo, isku rooroon noqo, saytuun fresh cun, bocor cun, loos iyo wax raadso, sisin raadso. Lafa xanuun hadduu jiro habaryare iyo ugxaan kobcin iyo suuqa u baxa, suuqa u baxa, adeeg xisho la yiraa soo gata, bariisi bastan habsaamiye. Yaa alla, carabkan yaa naga qabsado, carabkaana na wado muqumada dalaq, xalwada dalaq, yaa ila garo. Haye, soo dhawow. Yaa waaye, yaa waaye. Xafse Xasan waxay tiri maasha Allah maamo waana, waa ku salaam, waa kaa qaaday qurux, soo dhawaaw. Brograamada intaa ku nasanaysiin, haddaa awoodiin komanka soo galo, saana idiin akrinaa oo haddaa awoodiin, haddii la awoodin dhib ma leh. Yaa channelka goorkaa dhegeysanaysa maana aqaan, dariiq maa maraysa, gaari maa wada, dukaan maa ku jirta, meel maa adi maa ganacsi ku dhex jira, wax gadgadanayay maanaa og, gidaar maa fadhisa, ma nasanaysay. Gabdhaha qaara waxay dhahaan, qaas ahaan reer Maraykan, markaa shaqada ku jira xariga dhagaha ku gashtaa, waanooyinka dhedheer noo soo badi, ka bax kuwaan warkooda. Yaa aniga maalin dhaweeda is xoreey moogta, waxaa soo qaatay contractiga iga dhamaaday upgrade-ka. Marka awal waxaa haystay 22 gigabyte aa haystay, miyaan dhahaa GB-ga waxa oo datada 22 aan haystay. Marka waa weyneyno, hadda waxaan ka dhigay unlimit, all you can eat. Ya waa is xoreey, waayo saaxiibada ay igu dhiirigeliyeen oo habaryare, xaraaradaada waxa waaye waa go'daa miyaa, maxaa jiro, maxaa ka aqaanaa, icaawiya no, qoshka waa la caawiyaa, maxaa jiro, maxaa ii garab maraysiin, idhiirigeliya no, maasha Allah. Haye, Nimco Maxamed waxay tiri waan ku salaamay, waxay tiri waanu kuu duceyneynaa maamo. Waaw, maasha Allah, waa lay duceeyey, maasha Allah, ii soo duceey. Waxaa naga maqanba waa ducey, noo soo duceey, ha noo duxday, adigana sii duceyso, inta islaamana u duceey, aa isku duduceyno. Samsam Cumar waxay tiri assalaamu calaykum maamuwaan. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Farxiye Aadan waxay tiri wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Loo filaaga adiku wada qabano, adinkana igu qabta, aan isku qabano.
Yaa Farxiya Xaaji waxay tiri aamiin yaa rabbi. Hadalkaa ku socday no malaa waa duceeyey, markaasay aamiinta raacisay. Ilaah aamiinteena iyo aamiinta malaa'igada kulmi. Deeqa Maxamed Mac iyo waxayna siisay love, jazaaka Allah bari, soo dhawow. Waxay soo fiirsatay caafimaadka gooseberry ama amla, Indian gooseberry, kaasay soo fiirsatay. Nuuro Caraale miya? Caraale, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow mama. Farxiyo Cadow waxay tiri kheyr Allah ku siiyo, adigana sidoo kale maama. Qofkii ii duceeyey intaa iigu duceysay oo labalaaba Allah ku siiyo. Qofkii oo si kale ii nacab ama oo yaa iga naxo ama si un iigu buuq iigu furo, wax kale aan ma sheeg sheegi kari, afkeena Ilaahay asture. Waa ku cafiyey, laakiin mar kale ha igu sameynayaa, ha inicin mar kale. Haddaa i necab tahay oo aad ii necab tahayna, meesha dhanba iskaga tag. Haddii kale naceebka dhibaato keenaa maahno, hate-ka badan waa laga fiican. Laakiin haddaa i jeceshahay, let's be best friend. Ya ani ummadda dhanaa u dhexeeya, ani dhanaa sharing eh. Ya intaa Xaaji Macow ka ahayn sharingka ogola, Xaaji Macow sharingkiisa ma ogoli, laakiin ya iga qaleeya kaftanka waa iska jiraaya. Soo dhawaada ka allamagan, ii soo duceeya, ii soo duceeya. Anigu waa idii duceeya maahano, ii duceeya, khayr Allah ay siiya. Ya ilaa xaasid ha igu kicinin. Ya sometimes adigoo sheekeynaysid hoostaada ka kaceysaa, waa layska kaasanifaano. Allah ilaayo, ilaa xaasidka naga qabo. Waa lagu dhegeysanaa, kabacdina waa layskaari keenaa. Nin sigta ma noola aa la yiri. Ya hadda ka hor ha sigta moogtaa. Ila garo, ila garo, wallaahi bila waayo waayo, gadaal ha ii celinina, hore ii wada. Haye, Faadumo Xuseen, maanta caadi iska ahay. I've got this. Can you see? Yeah, kofeygayga isdiyaar. Actually it's latte. Nafaqaa ku jirta, laakiin waa idinka naxaa nafaqada inaa idiin soo raadiyo, waa idin keena. Waa iima dhow hadda, hoosay jirtaa, laakiin nafaqooyin ayaan tani waa la duqoobi rabaa maahno. Yaa in lays dhuudhuujiyo waaye. Yaa waa gaboobe gacal maanka gaara. Ya waa gaboobo haynaa, ilaahayo noo kaalme. Muufaqamadi in la cuno waa wallaahi saasi maaan, waa laga gaboobay. Macsaro in la iska cuno, yaa koob caanaa iyo saddex xaboo timir iyo yaa isku ron in la noqdo waa. Ar adinka dhaldhalaal.com ay weydiinaysiin, wixiina ma cunaysiin haddaa rabtiin. Yaa maanta maxaa ku qadaysiin, maxaa iskugu roroonaateen? Ila share garee. Haye, maxaa tiri? Habboon Cabdikariim ya Cabdulkariim waxay tiri ii soo duceeya Ilaahay inuu owlaad khayrsan isiiyo, ha isiiyo, khayr qabto isiiyo dhammaan. Habaryar, adigii inta islaama, adigii inta islaama, owlaad khayr qabto saalixiina Allah idin siiyo, aamiin yaa rabbi. Shariifo, may maya, Shariifo waxaa ka horeysa Starliin Dugsi waxay tiri assalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Shariifo Jaamac waxay tiri aamiin yaa rabbi. Malaa anaa duceynaya, aamiinteeni aamiinta malaa'igada Allah kulmiyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha dhegeysta channelka, khayr Allah idin siiyo. Inaan idiin sheekeeyo jeclaha, inaan waqti idinla qaato, inaan isla baashaalno, problemka adduunka ismootiya. Yaa Soomaalida dad habiyaa ku jiro, dad sheekeeyaa ku jiro, dad dadkooda jecelaa ku jiro. Horaa waxaa loo yiri kabtaadii dadkaaga dhexdaa looga jiraa. Ila kara ade yaa dhexda naga gal, noo soo dhawaaw, khayr Allah ay siiya. Haye, yaa kale? Shariifo Jaamac waxay tiri maasha Allah, jasaakallah oo jasaakumullahu khayr. Walaal habar yar idhe maama, yaa habar yar idhe oo eedda idhe oo haba idhe. Yaa ma aqaanihe da'daada intay jirto, yaa waaweynka waa tahay. Shariifo joog, yaa intaa gabar yarkaa dhiga. Haye idheh, car gabdhaha yararka dhexda ka gal. Haddii kale waxaan leeyahay gabadhan waa maamo, maamo Shariifaa la dhahaa, Shariifo Jaamacaa la dhahaa, saaxiibtee waa maamooyinka waaweyn. Waan ku leeyahay waa ku jiida dhinaca, waxaa ku geynaa oo yaa tusbaxa duqooshinkaa ku geynaa. Iga leexo, gabdhaha dhan aqligooday qabaan, maama ay dhahaan. Please be kala bambiina garba fiino yaraaw, haddii kale waaweynkaa kugu jiidaya. Hadda waa soo weynaaday, dad badan inaa jiidaa laga yaaba. Yaa ku jiidin saaxiibe, joog. Haye, Samsam Xasan waxay tiri maasha Allah maama, jasaakallah. Soo dhawo maama, khayr Allah ku siiyo, khayr Allahna siiyo dhammaan, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, maasha Allah tabaarak Allah. Shukri Cabdi waxay tiri maasha Allah maama, waano aad baan kuu salaamay, habo macaan. Saasaa rabaa, haba macaan idheh, khayr Allah ku siiyo, cimri dheer iyo cibaado suuban Aan kuu rajeynaa, haba macaan. Jazaakallah qurxee dhammaanteenba. Haye, Cabdisalaam, Cabdisalaam qofkay ugu qorantahay wiil waa umaleynaa ama xaaji macee waaye. Yaa ciwaanka odageeday wadataa, yaa kuu sheegaya? Waxay tiri: "Maasha Allah, maamuwaano, Ilaahay ha ku barakeeyo." Aamiin, aamiin yaa rabbi, dhammaanteenba. Qurux cauliflowerkay soo fiirsatay. Yaa soo dhawow, soo dhawow. Clip kasta ood ku nasataa comment haddaa ka bixiso, clipkina waa arkaa, adna waa ku arkaa, ducadaadana waa arkaa. Jazaakallah, saaxiib la jeceliya Allah kaa dhigo, aamiin yaa rabbi. Xaawo Muuse waxay samaysay suulay noo wada taagtay annaga dhanba, jag ay nagu siisay. Jazaakallah. Waxtarka bocorka marrow iyo calool gaaska ay soo dhageysatay. Haye, saaxiib kasta wuxuu ku nastaa meesha uga jeedaa. Xaawo Muuse waxay tiri khayr markaad, maxay tiri, xaye, maxay tiri, hayd hayd hays may ka wadaa talo market aa laga helaa hays miya? Intee joogtaa, Xaawo Muuse? UK maa joogtaa? Africa maa joogtaa? Anaa waxaa dhahay geedka haddii Africa laga helo ma ogiye, iisoo sheega. Marka waxay tiri Hyde Market aa laga helaa, laga helaa. Intoo ahaayhee Soomaaliya waa laga helaa. Ya haye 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 haye, cauliflower Soomaaliya waa laga helaa haa layiri. Waydikaasahe doonta, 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 doonta. Khayr Allah id siiye. Waxay tiri wad, maxay tiri, waad noo hagar baxday Soomaali khayrkeed. Waxay tiri qaarkood ay ka wadaa maleyna abaal ma laha, inta xun ha noo qabanin. Xaawo Muuse waayo. Xaawo Muuse habaryare, waa iska hadlaynaa maahan. Haddaa idii qabanaa maamahaan igu arki laheedeen, mar horaa ka biibi lahaaye, iga duwaan dhihi lahay dadkaaneeta negativeka. Adinkana waa ujeediin waxni lagugu soo noqnoqdaa meesha yaallo. Salaanta, ducada, dhiirigelinta, luuqa tataalaa ka daran, luuqa tixaa lay tiriyaa, maxaadirooyinaa laysoo gudbiyaa. Maxaa kugu dhacay adi markii oo wax fiican ee haystaan oo ay soo xasuustaan? Ayaan dhaweeto meelaha buuqa ka jira ay gey jireen, waa cawdo, iga dhaafa idi dhaha, waa layga dhaafe. Jazaakallah, jazaakallah. Dad ii dhaga fududaatiin, kheyr Allah isiiyo. Dagaal meeloo ka jiraa laygeynaa, markaasaan bururaa. Hadda xalay iyo habeen hore waxaa laygu soo taagareeyay maamooyin yaa da-dooda maasha Allah ay tahay oo Soomaalida ku kacsan, oo ragga ku kacsan, oo dumarka ku kacsan, oo ajnabiga ammaanayo, oo gabdhaha raba inay mariin xumeeyaanay ajnabiga u ammaanaan, oo dhaqanka Soomaaliyeed liidaayo, ku lalaboonayo. Aniga xoogaa dhiigga igu kacay, xiilaa iga qabtay. Magaceedan ma rabi inaan sheego, waaba ha kugu soo duufto. Yaa sawirkaagii waxaaga haraadisda, sawir igama helaysee, caleen iyo ubax khudaara iga helaysaaye. Laakiin dadkaa malafkaaga hadday doonaan walaa sakanay ku keenayaan. Ilaahayow ka alla magano malafkeena aan la keenin. Calaa kulli xaal, maamadaas idinkama fuji kara, laakiin maamooyinka idinku dhegan haddaad meesha ku aragtaan, ka leexda, ka leexda. Wax kaloon sheega maaqaan, haddii kalena afkiibaa juuqda gabay, bilaash looma dhihina, iska aamusa. Laakiin nin Soomaaliya lagugu diray in adeerka yaa aqli aqli. Waxaa layidhi mudulo gubta mudulo guban doono ama mudulo gubanaa kama naxo. Abbaa naagtii ajnabi u gasho, yaa nasiibkaaga, guri waa calaf mogta. Laakiin dadka ha u xayeysiina ajnabi. Caawa haddaa meeshaas la soo fariistay inaan ajnabi kuu xayeysiiyo, saad ii jeceshaa ii jeclaamaysa, afkaad dhuudhuubaysa xalada maamo waana aday ku gaarta, annakaana gaarsiinaya miya? Yaa John Dalnaturosa naga aqaana ka alla maga. Laakiin ayagana nasiibaa u geeya. Laakiin ajnabi in la ammaano, ajnabi meeshiisa ku daada, Ilaahay baa samaystay. Qofku calafla cararaa oo u geynaana waxba kama qaban karno. Subxaan Allah, internet oon jirin, oon Yurub jirin, oo waayo waayo la gaarin, oo casri la gaarin, dad baa ajnabiga raaci jiray. Waxaa arkaysaa qof 60 jire oo aabihiis Afrikaan yahay, hooyadiisna Soomaalita. 60 sano ka horaa la dhalay canugaas, 70 sano ka horaa la dhalay wiil aabihiis Talyaan yahay. Ma gaari karna annaga? World War Two-giyaa la israacay, World War One-kii mu ah wixii la israacraaci jiray ayaa la raacay. Markaasoo qofkii oo yaa lagu jiro oo dhig kale ku jiro aa ku dhahay Soomaaliyaan ahay. Waa runoo, ma u diidi kartid Soomaalidii aabihiisaa u ama hooyadiisaa u eh. Diintiisana Ilaahay muslim ha ka dhigo, qof islaama ha ka yeelo. Laakiin haa, Talyaanigaa fiican, Ingiriiskaa fiican, Maraykankaa fiican marka lagu dhaho, madax falluuqaa kugu dhacaya qee. Dadka masaakiinta ayaa lala goynin. Balwadda dadka lama baro, ajnabiga lama baro, dhaqanka looma xumeeyo, dalka looma xumeeyo.
Maquusanayaal maanahay anaka, maquusayaal maanahay. Ya baddaa lasoo taraaraa walaa, markaas meydka saasuu haabanaa badda. Hadda yaa labadan beri lama maqlin waxaas. Dadkii oo la fiifiiqana, ilmihii oo la garaaca, dadkii oo indhaha lagala baxaa la keenay. Waa laga joogsaday. Waddankeena Allaha noo miceeyo, intii soo baxdayna dibadda Allaha u miceeyo, meel kastoo joogna Allaha noo miceeyo. Laakiin gabdha is ilaaliyaya, aaladan waxa waaye waa lagu wada jiraa, qof fiican iyo qof xun waa lagu jiraa. Marka tartiib cindigaaga la kaasho, shaydaankana iska naara. Markii lasoo galaa iska naaran dhammaanteen. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Waa meel dad fiicanna laga barto, dad xunna laga barto. Haye Muumina, Muumina Cadee, waa ku salaamay. Seetaa, fiicantaa, ma nabad qabtaa? Love you laagana siisa Muumina, jazaakallah. Muumina waxay tiri: "Wacalaykum assalaam xabiibti, waa runtaa, wax walbe waa khatar, waxayna u baahan yihiin samir iyo dulqaad." Maasha Allah, waanay soo dhegeysataa umaleyna. Jazaakallah Muuminooy. Muuminada oo dabiibka ku jirta haddaa tahay, qolka cusub gambarkaada ku jiido. Haddaa ahayn iga raali ahoo. Gabadhoo Muumino la dhahaa noo joogta halkaas, Muumino leeba qabnaaba taas waa saas u dhahaya. Haye, waa idsalaama. Luul Cumar waxay tiri: "Assalaamu calaykum maamuwaano, haba macaan, Allaha ku barakeeyo." Aamiin qurux, dhammaanteen dhammaanteen. Naciima Sheekh Xasan oo Sheekh Xasan haa, waxay tiri: "Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu." Alla waa kasii biibaa, khayr Allah idi siiyo. Clip kalena waa raba inaa idinkugu tuuro, waa breega usoo qaada doonaa umaleynaa. Iyo baashaala waxay tiri, sheeko horey dhegeysataya: "Qof kaste oo xanaaqo asiga ayaa isxumeeyey ama is dawaqiyey." Clipka la dhahay soo dhegeysata. Waxay tiri: "See isku dejiyaa?" Waxaa isku dejinee abaryaree, waxaa raadsataa yaa waxaad ku haysato: hadal macaan, waana wanaagsan, muxaadaro wanaagsan, cunno wanaagsan, nafta qurxi, guriga qurxi, qalbiga qurxi, dadka qub iyo qacda watana ka leexo. Arrimaha kale ee dadka ka xanaajiyo sida deymaha iyo ayuutada iyo waxa ka leexo, iska dhaaf, baaqo. Isbar inaad dhaqaalo haysato, isbar inaad seexato, isbar inaad Ilaahay barido, isbar inaad sadaqaysato. Just enjoy, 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 enjoy. Naftaada le usoo jeeso. Wallaahi bilaa, dadka qaar weligood naftooda ma koolkoolinin, dad kalea ka sugaynaa koolkoolis. Waayo dadka kale ugu sugay? Naftaada deji, cagta hoosteeda maaragtay raaxa ka raadi. Allaha kula garab gala. Iisoo sheeg meeshay ku maraysa saaxiibe. Yaa inta raaxada rabta inay raadisa ila soo xiriira. Cagta ka hoosaa raaxa laga raadinaya. Maasha Allah, soo dhawaada. Isku roon ma ruqataale, isku roon meel hadday busto ku aragto horey usoo qaadataa, barkin yar iyo wax dhabarka la gashta hadday aragto horey usoo dhufsataa. War isku roonaan ku dhahay, dacaska markay gadanayso waxay leedahay: "Kan cagtoo iga qabanaa, ma rabi, dhulkee dhige." Ku oo naacimay soo gadanaysaa, lugta dhan waadax waadax, isbuuny inay ku dhex jirta camale. That's what I want. Saa sameeya insha Allah. Haye, waa kabiiba. Ruqyo Cabdi waxay tiri: "Assalaamu calaykum." Aamiin yaa rabbi. Haye, soo dhawaaw, khayr Allah kusiiyo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada aan jeclahay waa ka boodaa, clipka aada u dheeriya, cabaar waa ku nasateen. Gabdhihiina wallaahi maasha Allah, commentka labadan beri waa ku baashaashiinyaa, xoogaa fiicanaa la fadhiyaa. Haye, waa soo galaa commentka qaas lee weydiiyana insha Allah aan ka hadlayna. Commentkaana waa noo sii wada. Intee maraynaa hadda? Waxaan maraynaa Ruqyo Cabdi. Haye, waa noo sii wadi doonaa. Khayr badan iyo farxad badanaa Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Channelka haddaa ka heshay dhiirigelintiisa, suulka kor ugu taag. Commentka af Soomaali haddaa qortid, farahaaga waxsan Allah ka keenee. Commentka isku soo qaad. Haddaa igu cusub tahay, barasho wanaagsan oo hadda aad soo raacday dhiirigelinta. Haddaa meesha hore u fadhisay, aniga member aan ahay dhe. Dadka qaar memberkooda hal sano waa, 5 bilood waa, 3 beri waa, 4 sano waa, I don't know. 2016 March 8 aa la furay channelka. Maalintan soo fariista dadaa ila fadhiyo. Can you imagine? Allah hadaysto yaa 5ta sano waa isla xirnay, yaa 6da sano, 7da sano, 8da sano, 9ka sano, 10ka sano, Allah na gaarsiiyo. Channelkan duq waaye, dadkiisa ma badno waaye, meel waana waaye. Qofkaan waanada xamili karin wuu iska tegaa meesha. Meel qubiyo qac maaha, meel liilalow maaha. Yaa maamadan maamo tix taqaano idiin tiri karta maaha. Waanaday taqaanaa, waanada idiin tuluulisaa. Naftaada ha ka quusan, Ilaahay ha ka quusan, dantaada daacad u noqo, ibni aadan kalena waxba ha ka sugin.
Walaa farxad walaa wax alla ilaah. Qofkii kuu duceeye ka qaado, intuu kuugu duceeye inteeda kalena u niyeyso. Saxan saxanaa layidhi, saansaan mugta. Qofka kuu duceeye waa loo duceeyaa, qofka ku habaaran waxaa la yidhahdaa xaqa Allah ku garsiiyo, habaarkaanaad iyo habaartana xaquu rabaa, Allah ku mootiyo. Haddii kale qofka intuu ku noqdo habaarka dhakada kaga dhacaya bab. Marka u ducee, adigana extra ajree kuu noqonee qof dhibaato kuu geysanayo ood adiguna aad kheyr la rabto. Haye, waayo aragnimo wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan, wehelnimo wanaagsan, dumarnimo wanaagsan. Of course dumar le meesha ku tabaa. Nin hadduu fadhiyane waxa waaye de waa nin maaragtay kheyr qabo, waanada iska jecel waaye. Ragga anigu iima soo gudbaan sheekadeeda, waa ayaa maraa idinkaga sii sheesheekay doona, waaba fahansantihiin be. Ruul adigaa ka taagan, ragga iskuma sii dardaro. Marka waase la jeclahaa kheyr, wax badanaa laygu tabaa oo ragga quseeyo, laakiin qofkii raadsada unbaa iska leh. Ka raalli ahaada, si public uma soo dhigo, waayo barta aan public ku dhigo howlo rageed, ragga dumarka waa ka isbiid badan yihiin. Dumarka gabar huri weysay iyo gabar su-aal ku taagantahay iyo gabar dabiib u baahan iyo gabar dan u baahan la ila soo xiriirta maahane, saad ii maqashaan iilama soo wada xiriirtiin. Ragga laakiin laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal alay slam oo ku sii maqlaayaba qadkoo kusoo jiraa ilaa hadal. Ma lagu qabaa? Magacaa? Meeqsanaa jirtaa? Tee joogtaa? Ilmo maa dhashay? Habar maa tahay? Qof yar maa tahay? Kan maa tahay? Maxaa sawirkaaga loo arki waayey? Qabiilkee tahay? Hebelow hebelow. One minute oo kaaga gaarsiinaa, mana ka xishoonayaa. Gabdhaha ima dhahaan qabiilkee tahay, badidooda way qiyaasayaan qof weyn inaan ahay, maybe inaan maamo ahay, maybe they just respect the systemka dhan. Ma lagu qabaahan ku dhahay, kunkii gabar ama 2000 oo gabaraa mid leedaha, "Maama, xaas maa tahay?" That's it. Iga raali oo maama, I just wanna know, xaas maa tahay? I just wanna know. Dadka qaar curiosity waa mogta. Haye, intee joogtaane? Yaa Allah, 5000 oo qofaa mar waxay leedahay gabar, "Habreer, intee joogtaa?" Inta badan gabdhaha waa smart. Numberkan idin hordhigay hortaada yaallo raqamkiisa haddaad 0044 gelisid Googleka, uu kuu sheegaa intee waaye coachkan. Wuxuu ku leeyahay, "Oh, xaggaas waay." Hadduu 0046 whatever yahay, Sweden, 44 maxaa ku UK, maxaa ku rahdaa, 47 Norway, Yurub meeshaan ka joogo ama adduunka meeshaan ka joogo, adaaba soo saari kara adoo i weydiisan. Kii ninahay intee joogtaa ku dhahaa. Marka nin maba la hadlaba. I don't talk to them and ayaguna they don't need to talk to me because iga leexa markaa dhahuba qaracmaaba, because wuxuu arkay dumar aan iga leexa dhahayn inay aaladda ka buuxo. Marka anigu ila yaaba markaan ku dhaho, "Habaryar, ma la hadla dumar, ragga iga tag." Sababuu ku leeyahay, sabab sabab asigoo igu dhadhajinah oo sabab idhahaa. Hadduu ama yaa Ilaahay intuu isiiye rag iga ag hadlaan ama sawjka iga ag hadlo, zam wadamina oo cararaa, because waa run, qof dumara ma lala hadlo. Waa intaasay xaas tahay, waa intaasay maamo tahay. Haye, gabar la qabo xaasoo uura haddaad la hadasha ka war, ceeb ceeb maa kuu dhiman? Ama maamo awlaad hooyadooda waayeela haddaad la hadasha ka war, ceeb waaye. Dumarka ragga haa, ragga at anytime waa nin rage. Marka horeba Ilaahabaa afar u baneeyeyba. Nin waa asiga, he can approach rag kale wax kaste, laakiin asi waa la raadi karaa, waa la dhihi karaa, "Haye, waxaasi waxaas su-aashaasaan qabaa," ama "Waxaas ma haysaa?" Ama ninka waa lala xiriiri karaa, laakiin gabadha aad loolama xiriiri karo. Haye, dariiqaas hadday iska maraysay nin u doonan tahay ka war, jacayl ay jilayso, guur diyaarsanayso, nin u doonan tahay, afkaad kula hadashay? Waaba gabar busy oo life tabcanaysa. Adu ka war gabadha aa life la tabcanaysid, haddii ka war lagaa howlgeliyo, ka war lagaa faragashto oo lala hadla ka war, ma rabi lahayd? Ma rabi kartid. Haye, gabar xaamila ka war ama umula oo ilmihii kasoo tagato, dukaanka waxyar kasoo doontay, haddaad afka la gasha ka war. Gabar safar oo ninkeedu u imaato, waddan kale imaatay, afka haddaad la gasha ka war. Gabdhaha lalama hadli karo. Mid dhifaa madax bannaan oo guurdoona oo dariiqaas ku marayso iyadoon waxba ku xirnayn, security code kuma xirno, halkaasay maraysa, waa calafdoon. Adigii nasiibkaaga iyo hadba saa iskaga heshaanood u diyaar tahay ood mustaqbal doon adiguba u tahay. Dadka qaar Ilaahay isla doonto, asna waa diyaar, iyadu waa diyaar, waa dad yaryar, waa dad Ilaahayo dhahayo nolol raadsana. Laakiin naagaha qaar meelaha mara ama dumarka qaar meelaha mara waa busy, waana ceeb. Haye, gabdhaha qaarkood ma laha rule Aaladay soo galaysaa, hadday doonto TikTokay soo galaysaa, rag kale la kaftamaysaa, way la sheekaysanaysaa, walaalo macaano way u qosqoslaysaa. Ninna wuu qabaa, hadduu doono wuuba ag fadhiya. Iyada isheeda ka dhacday arrinkaas, ayagaa iska samaystay. Ilaahay raalli kamaaha ninaan ninkaaga ahayn la qosol. Hadduu ku maqlaahood wax faa'iideynaysa, isfine, iska kaa dhegeysto, waqtigiisa asaa iska leh. Adiguna waxaad ka sheekeynaysa Allah kaa siiya ajir, wax khayr leh hadday yihiin. Laakiin halow halow ma jirto. Wixii dane oo daruuriya oo daruuriya oo meel loo maro la waaye, yes, waxaan anigu sheego waa wax nafaqa leh, qofku Ilaahay dawo ugu daraana dawo leh. Usoo mar xaajiyadaada, gada nafaqadaada, orod. Anigu gaar iima rabtida, ogow. Iyadana ku sharaf ku karaamee, iyay kaa ag maqnaanin oo ha kuu noqoto wehel ama walaasha ama habaryarta ama eedada. Laakiin keligaa hay soo abaarin, keligaa may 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 may. Anigu maba qabo. Maalin dhaweeto qolaa ilaa carareen. Maalin dhexdaas waa fariistay mobeelada mid kamid ah kan 77 waxaan arkayay Telegram fara badanaa la gashtay. Marka dhallinyaraa ila carartay, meel gashatay qol zaa'id u kaftamaysay, waa iskaga baxay. Haddana waa soo ceshteen. Maalinta dambe waa ku xanaaqay, muudka uga soo baxay, waa la hadlay. Cabaarka hore waa lasoo dhaweeyey, maama maama lay dhahay. Marka dambe waaba isku xanaaqnay, ayagoo qayqaylinaa ka tegey. Haye, gabdho kale waa ay xareysteen. Say u rifaayaan kii nin Soomaali ahay, say u rifaayaan aan ku dhahay, ma malayn kartid. Nin Soomaali dhulkay ku jiidayaan. Yaa la isku bahaysanin oo ha ka nafsi qaadinina nin Soomaali nacaybka u qabtiin. Sababta oo ah hadda wiilka calooba hadduu Ilaahay kuu sahlo, maxaa sameynaya wixii aad dembi soo martay? Waa fiiriye, waxaan ku dhaha, walaalayaalo, maxaa ka wadiin meeshaan? Yaa i keenay? Waa lagu keenaa, lagu iska fadhino. Yaa yaa waaye, maxaa sameynaysiin? Maxaa waay? Kaale ku raaxaysaa la yidhi, wixii kusoo maray ka meer, waxba qalada ima marin, iga tagaan ku iray dabaajinine. Meeshaan wixii kusoo maraa looga meertaa la yidhi. Maxaa isku garabsateenaan dhaa inaan nimanka meeshaan ku riftiinaa? Danaaniyo maa u taha la yidhi adi ragga say dadka u galayaan ma aragtid? Xoogaa muranaa meesha ka dhacay. Koob shaax oo cabaa gooraan dhameeyey maaqaan, waa ka cararay. Tu kalaa iga daba imaatay, waxay tiri, habar naga raali aho, waa aada u xanaaqsanaa, maxaa tala nagu darsan leed? Ee talada tartiibaa loo raadiyaay. Midda kale, dadku nabadda inta badan ma isku afgartaan, laakiin colaadda waa isku afgartaan. Guruubyada colaadda wax ku qayla, wax ku sheeka. Nabad markay noqoto, qof walba waa hurdoona, shaydaankii maa ka naaran ma ogi, qof walba waa iska hurdoona, jidkoo laba ka dhigaa. Laakiin xamaasadda abo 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 abo, gabaraa firdabaxaysa, waa loo wada fadhiisanaano. Haye kow, haye, maxaa u dacwey weysay? Maxaad u xiri weysay? Maxaad abo abo abo. Iyadana meeshaan waxay sheegaysaa dhibaato intay saminta nuxnuuxi soo martay. Marka kheyr Allah idin siiyo, ducaysta, shar waxba ma laga keenayo. Midda kale, ha iska dhaadhicin xumaa. Sida xumaha loo uruuriyo, samaha ma loo uruuriyo? Samaha ma loo uruuriyo? Marka samaha shaydaankaa diidan, moogtahay, xumahana waa ogol yahay. Buq iyo baq iyo dhibaato iyo rafaad iyo waxaasoo dhan aan daldalaynaa. Marka dad sabar ku taaganaa nahay, Soomaaliyaan nahay, nolosheena dhan aan sabar ku taagan. Hooyadaa kugu dhashay, aabbahaa lagu dhalay, ayeeydaa lagu dhalay, meelaa ka aadayna mala sabar. Intaa sabri karna aan sabarno, maalintaa sabri weynana siduu Ilaahay ka yeela kheyr Allah ka dhigo. Aamiin yaa Rabbi. I love you so much. Meeshan waa meel waano, waa meel dhiirigelin. Haddaad af Soomaaliya nagu dhiirigeli kartana dhiirigeli. Afkeena waxsan Allah ka keeno. Anigu idima lihi wax kastaan idiin aqaana, idinkama maarmo. Waxaa taqaanidoo khayra soo dhiib, kolaa ducada ummadda Islaamka ku kabtid, adiguna ducayso. Waxaad naga faa'iidid kheyr Allah ka dhigo. Wax yar iyo wax weyn waxaan meeshan soo geliyaba, ama cajalad dheer iyo cajalad gaabanba, enjoy. Adaan ku siiyey waqtigayga qaaligaa, wax kaa siiyey. Ii soo duceey, waa kuu soo duceyna, aan isku soo duceyno. Amuurtana Allaha sahlo, Allahna barakeeyo. Aamiin yaa Rabbi. Waxa wanaagsan waa laysku sii baasaa, dabeecadda fiican, dhiirigelinta, ducada, maarata, qalbi dejinta, aqoon kororsiga, waa laysku sii baasaa. Adiguna sii baas. Haddaa xataa cidaad u baasta aadan haynin, salaan wacan dariiqaa ku mar. Qofkaad aragta salaan, ummadda ducada ku kab, salaadaa dukataba ummadda soo xasuuso, intii dhimatay, intii nool. Adigana Ilaahay inuu kuu fududeeyo xaal adduunyo, cadowgana uu kaa qabto. Aamiin yaa Rabbi. Cadowga Allaha naga qabto. Waxaa la yidhahdaa, Ilaahu cadowgana naga qaba, cadowgana hanoo jibini. Maanta hadday kaa jajabto, cidna kuuma qaban karta nolosha, Ilaaha kula qaban karo. Hadday muufada maraqa kuugu jirtane, lagu dhaafi maaha, waa lagu cowraa.
Oo maasha Allah lagu dhihi maa. Marka maasha Allah isku dhahno, Allahana deysto, Allahna xifdiyo. Xanuun xuna hawada ku jiro Allaha naga haayo, intii u dhimatayna Allah u naxariisto. I love you so much. Isku soo noqodka la wanaagsan dhammaan saaxiibadeeda qaaligayo. Cafi iyo caafimaad. Commentka oo channelka noo akrinaya, commentka kaloo gaar lee weydiina waa inoo akri doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Haye, I love you dhammaantiin. Cafi iyo caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.